Waxaynu khaati ka taagnayn kuwo ragga iyo dumarka isku dira oo yidhaahda xuquuqdii dumarku raggay ku maqantay oo dumarka xuquuqdoodii baan u doodayna yidhaahda. Diinta islaamku qof walba xaqiisa ayay siinaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi faacti kula dii xaqin xaqahu. Xaq ragna gooni ugu doodi mayso, xaqa dumarka dayici mayso, ka dumarkana u doodi mayso oo xaqa ragga dayici mayso. Qof walba xaqiisa ayay siinaysaa. Qofkii doonaya inuu xaqiisa helana xaqiisa diinta ayuu ku helayaa oo diinta ayaa siinaysa. Dadkana lama odhan karo xukum guud inta la saaro raggaa xuquuqdii dayacay ama dumarkaa dayacay, raggaa xun oo xumaan sameeya ama dumarkaa sameeya. Labada jinsi waa rag iyo dumarke nooc walba way leeyihin. Ragga kuwa xuquuqdii dumarkooda dayacay baa la helaya oo dumarkooda garaaca oo aflagaadeeya oo nafaqadii iyo biilkii xaqa ay ugu lahaayeen aan ka soo bixin oo gaajo iyo baahi ku eega oo kalifa inay suuqyada fadhiistaan. Kuwaas waa in la dhaa war Ilaahay ka baqa oo xaqa iska guda. Ilahay wuxu uhi wacaashiruhuna bilmacruuf, dumarka wanaag kula dhaqma, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xaqa iyaga lagu leeyahay mid lamiday iyaguna leeyihin oo labadan jinsi waa ragga iyo dumarka, labkiiyo dhadiga, mid walba Ilaahay xaqiisuu siiyey, mid walbana Ilahay wuxuu u xukumay wixii ku habboonaa diintiisa iyo adduunyadiisa iyo noloshiisa. Dumarkana waa laga helayaa kuwo xuquuqdii dayaca oo si khaldan u dhaqma. Marka in rag si guud loo caayo ama dumar si guud loo caayo oo dadkiina ay qaybsamaan oo qaarna ay difaac xaggan ka galaan oo ragguna ay u doodaan kooda xun iyo kooda wanaagsanba, qaarna ay xaggaa difaaca ka soo galaan oo dumaruna ay u doodaan, waxaasi diinna maaha, caqlina maaha, waxaana bulshada in lagu wareeriye maaha. Qofka dadka wax saxa u sheegayaa oo ummadda diintooda iyo adduunyadooda anfacaya, qoysaska islaamka dhisaya oo hagaajinaya, qaabka ay nusuusta iyo adiladu mas'alada u dhigtay haw raaco. Ma muranka dadka iyo qarjajacdooda hadalkii Ilaahay kala wanaagsanaaday oo aayaadkii qur-aanka ahaa ka fiicnaaday siday arrintaa uga hadleen, ma axaadiidii nebiga calayh salatu salaam ayay ka fiicnaadeen xuquuqda kala saafaysa ee qof walba xaqiisa ka hadlaysa ee sheegaysa. Marka qaabka noocaasi waa qaab jaahiliya wey. Jaahiliyadaa lagu yaqaanay inay qabiil dhan iska caayaan oo dad wanaagsan iyo dad xunba leh oo khayr iyo shar labadaba laga dhex helayo, inay dumarka si guud isaga nacaan oo ay caayaan. Jaahiliyadii carbeed iyo jaahiliyadii ka dambeysay ee kiristaanka. Lakiin islaamku isagu waxaa ma yaqaan. Islaamku wuxuu leeyahay waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaame, faacطi kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa sii. Haddaad gabadh tahay, gabadhay, qof walba xaqiisa sii, waalidka, waladkaaga, ninkaaga, jaarkaaga, qofka kaa weyn, ka kaa yar. Haddaad nin tahayna qof walba xaqiisa sii, waalidka, waladkaaga, awlaadaada, jaarkaaga, qofka kaa weyn, qofka kaa yar, ka madaxda kuwa kaad adigu madaxda u tahay. Taas ayaa dadka diintooda iyo addunyada labadu ay ku hagaagaysa. Qaabkan dhalinyarta qaarkood maanta ay u hadlayaan markay masaa-ishan ka hadlayaan, waxay u markhaati kacaysaa oo shahaadatu zuur markhaati beenaale ay u tahay wixii cadowga islaamka min alkufaari waalcalmaaniyiina waalmunaafiqiin diinta islaamka ay ku durayeen iyagoon run sheegeyn, muslimiintana ay ku caayeen ay lahaayeen xuquuqda dumarka ayaa duudsidaan. Markaa qofka muslimkaa ee dadka la hadlaya, TV ha ka hadla ama meel kale ha ka hadlee, dadka wax anfacaya waa inuu kula hadlo. Muran iyo dood aan wax macnaa lahayn oo nusuus iyo adilo ku dhisnayn oo cilmi iyo aqoon iyo tajaarib iyo khibrad aan ku dhisnayn oo la iska murmayo oo nacayb iyo colaad iyo dadku inay kala fogaadaan keenaysa, waxaas wax islaamku soo dhaweynaya maaha. Baaraka allahu fiikum. Marka inan kasta iyo inan kasta waxaynu ugu nasteexaynaynaa haddii mawaadicda laga hadlayo sida diinteennu uga hadashay oo aad sida ugu wanaagsan suu Ilaahay uga hadlay, suu rasuulku uga hadlay in looga hadlo, si kastoo khilaafsanna.
Foolxumun bay keenaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina.